Caawa Muqdisho ayaan ku bilaabayaa. Hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku saxeexay heshiis cusub oo dalka lagaga qabanayo doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka iyo ta madaxweynaha. Muddo 60 cisho gudahooda ayaa la qabsaday, iyadoo isbeddel lagu samayn doono guddida doorashooyinka ee hore loo soo magacaabay. Wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Beella Sheegow, ayaa imika toos khadka ugu jirta oo taagan halkii heshiiska lagu saxeexay. Beella, soo dhowow, sideebay maanta wax u dhaceen?
Bidhan heshiiska iraahda shirkan golaha wadatashiga qaran ayaa wuxu uu muddo toddobaad ah ka socday magaalada Muqdisho, welibana xaruntan Afisyooni aniga hadda aan ku suganahay. Maanta markii aan saaka halkan imaanay, shirka waxaa loo ballansanaa in uu 8da subaxnimo uu bilaabmado, laakiin waxaa muuqatay saaka in ay jireen xoogaa culaysyo dhanka dadka shirkan ka wada soo qaybgelayay, oo waxaa muuqatay in weli arinta Somaliland ay ka taagneeto muran. Waxaana jiray guux ah ku saabsan in gudoomiyaha aqalka sare uu aanu ku qanacsanayn qaabka loo qaybsanayo kuraastaasi. Balse markii dambe saaka maanta markay saacadda ahayd 3dii galabnimo ama 9 saac uu shirka bilaamaday, wuxuuna socday muddo 2 saacood ku dhowaad ah. Wax yar ka hor ayuuna shirka halkan kusoo gabagaboobay. Dhinacyadii kala duwanaa ee halkan kasoo qaybgalayna waxaa muuqatay in ay muujiyeen isku tanaasul iyo welibana in ay ka taliyaan danta guud, ay isku waafaqaan doorasho loo dhan yahay inay sameeyaan. Muddo aad u kooban oo 60 maalmood ah ayay qabsadeen, laakiin waxa ay sheegeen in ay si toos ah oo welibana hagar la-aan ah ay shaqadooda u qabsanayaan, qof walba dhinaca uga aadaneed. Goobtan waxaa isugu yimaada dad kala duwan, maaha keliya siyaasiyiin. Waxaa yimaada ururada bulshada rayidka iyo qeybo kale oo bulshada ka mid ah. Khudbado badan ayaa halkan laga jeediyey. Sidoo kalena inta aanan khudbadaha loo jeedinin waxaa laga hor aqriyay warmurtiyeedkii qodobadii lagu heshiiyey ee saddexda ahaa, saddex ee ugu waaweynaad ay araahda, oo ka mid tahayd arinta guddiga doorashooyinka oo laga heshiiyey, oo ra-iisul wasaaraha uu sheegay in dib loo fiirin doono cabashooyin in lasoo gudbisto, arinta gobolka Gedo oo la sheegay in xal laga gaaray, iyo arinta soo xulista kuraasta Somaliland oo iyadana maanta xal laga gaaray oo qodobkii ugu dambeeyey. Sidoo kale qoondada haweenka iyo amniga doorashooyinka ayaa dhammaantood heshiis laga gaaray. Dadkii halkan ku khudbadeeyay waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha oo ku furay munaasabadan, asaga furay, khudbadiisa lagu furay, wuxuuna soo jeediyey khudbad dadkii halkan yimaada ay aada ugu riyaaqeen oo aada loogu sacbiyey, oo maadaama uu ku dhawaaqay heshiiskaasi dadka quluubtoodana aan isleeyahay waxay ku abuurta farxad, maadaama cabsi badan ay ka jirtay magaalada. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa dadkii khudbadda meesha kasoo jeediyey Sheekh Shariif.
Hawsha noo taalla aaday u weyn tahay, laakiin munaasabaddan waxaan u malaynaa inay munaasab tahay in la sheego, horena looga dhawaajiyey. Waxa laysku hayay siyaasaday ahaayeen, colaad gaar ahoo shakhsiya ma jirin, colaad qabiil ma jirin, colaad degaan ma jirin, aragti siyaasadeeda laysku hayay. Maadaama la soo dhoweeyey hadda in layswada cafiyo, caloosha la wada furo, doorashada iyadoo dhinacyada aan la fiirinayn la wada galo, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Anoo magaca murashaxiinta ku hadlaaya, marka annaga dhinaceenna waxaan soo jeedinaynaa cafiyo musaamax wixii aan sheegaynay.
Kaasina wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo ku hadlaya afka musharaxiinta, oo sheegay in uu madaxweynaha iyo guud ahaanba Soomaaliya wixii ka dhaca halkan isku cafiyo, doorashada diyaar loo yahay. Dhanka kale dad badan ayaa ka khudbadeeyey munaasabadda maanta oo ay ka mid ahaayeen siyaasiyiin kale, madaxweynayaasha maamul goboleedyada, guddoonka gobolka Banaadir iyo baarlamaanka, iraahda labada gole ee baarlamaanka. Balse waxaa ka mid ahaa sidoo kale khudbaddii ugu dambeysay uu madaxweyne Farmaajo isagana soo jeediyey.
Waa inaan fahamnaa dadka Soomaaliyeed waxay doonayaan. Waxay doonayaan deganaashay rabaan, deganaashay doonayaan, waxay doonayaan doorashay rabaan, waana u diyaarsan yihiin. Marka runtii waa idinkaga mahad celinayaa juhdigaad geliseen maanta ummadda Soomaliya inaad ka farxisaan. Aad iyo aad baan runtii idinkaga mahad celinaya. Cafiska walaalkay uu soo jeediyey madaxweynahaygii hore oo aan saaxiib ka nahay ee Sheekh Shariif waa wada qaadanay, soo maaha? Anna waa idin cafiyey, cafigiina waa qaatay, aad i cafisay, aan iscafinay waa qaatay.
Waana runtii wax loo baahan yahay inaan ka gudubno. Siduu sheegay waa dhab, waxa weeye waa siyaasad waxaan.
Xaaladda Soomaaliya 60 cisho ayay qabsadeen madaxda oo ay ku heshiiyeen in doorasho lagu qabto, mid baarlamaan iyo madaxweyne. Xaaladda waad ogtay, kalsoonida waad ogeyd. Sidee baad u aragtaa in arrinkaasi uu ku suurtogelaya ama ay dadka siyaasadda odorsaaleeyiin?
Bidhan horta marka laga hadlayo doorasho, waxaan fahansannahay in hanaankeedu uu yahay mid aanan sahlanayn oo waqti badanna u baahan. Marka ay Soomaaliya timaadana, doorashooyinkeeda waxaa ku gudban caqabado fara badan oo ay ka mid yihiin siyaasad, dhaqaale iyo amni. Saddexdaas oo isbiirsada ayaa Soomaaliya waxay badanaa ku keentay in doorashooyinkooda ay qaataan waqti fara badan. Siyaasadda haddaan ku bilaabo, waxaa marka hore loo baahan yahay in ergadii lasoo xulo, in iyaga ay soo xulaan baarlamaan, in sidoo kale baarlamaankii uu guddoon inta xushto haddana madaxweyne uu xushto. Intaasna waxaa barbar socdo howlo kalaa barbar socdo oo ay ka mid yihiin guddiyada doorashooyinka in dib loo soo qaabeeyo iyo howlo kaloo aad u fara badan. Marka haddii aan fiirino waqtiga la qabsaday iyo howsha taalo oo amnigana uu yahay dhibaatada ugu weyn, mas waxaan u muuqataa inay tahay mid aad u adag.
Waad mahadsan tahay Bella Sheegow oo toos uga soo warramaysay xarunta kulanka uu ka dhacay maanta lagu saxeexay heshiiska doorashooyinka ee Soomaaliya.